Nolosheenna waxay u badantahay in tasbiixaadku ku yaraadeen, iyadoo aynu dadkii laga yaabo inaynu ka mashkilad badannahay oo ay ahayd innaga subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiimtu inay nagu tiro badato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim warinaya, Abidar uu ka soo wariyey, waxa uu la yidhi, nabigu wuxuu ku yidhi: "Alaa ukhbiruka biaxabi alkalaami ila Allah?" Waxyaabaa Alle u jecelya ma kuu sheegaa, buu nabigu ku yidhi. Haya, noo sheeg, baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. "Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi," buu nabigu ku yidhi. Kuwa iyagu Alle ugu jecel yahay waxaa ka mid a subxaana Allahi wabixamdih. Xadiis labaad Abidar uu warinaya wuxuu leeyahy, nabigaa la weydiiyey: "Ayu lkalaami afdalu?" Warka maxaa u fadli badan? Nabigu wuxuu ku yidhi: "Mastafa Allahu limalaa'ikatih," wixii Alle malaa'igtiisa u doortay, aw licibaadih, oo waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdih. Idan ayuha alaxiba, tasbiixdu ama wardigu wuxuu ka mid yahay alcibaadaat almutlaqa, cibaadaadkay culammadu yidhaahdaan, cibaadooyinkaan wakhtiga lahayn, shuruud lahayn. Waxaa laga yaabaa salaad, soon, xaj, shuruuday leeyihin, waqtay leeyihin, waa la mudeeyey, wakhtiyadaasunbaa la sameeyey. Ama tasbiixdu waxay ka mid tahay maxay? Cibaadada mutlaqa ah, fii ayi makaan iyo fii ayi waqtin ba aad la iman karto. Waxaanu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adkaarta ugu fiican inay ka mid yihiin subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshih wa midaada kalimaatih. Haweentii wardiday ee uu nebigu ku soo noqday, wuxuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam intii ay wardinaysay wax ka fadli badan isagu yidhi, oo ah weedhahana subxaana Allahi wabixamdi, Ilaahay baan xumo ka hufaya anigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, cadada khalqihi, tirada makhluuqaadkiisa, iyo zinata carshihi, iyo ridaa nafsihi, iyo midaada kalimaatih. Idan ayuha alaxiba, tasbiix ama tacaamka ha noqoto ama salaadba ha noqoto. Cumar bin Khadaab maxaa laga sheegayay? "Walow kuntu musabixan la atmamtu." Salaadii qasriga ahayd markuu ka warramaya ee ciddii dheeranaysa, muxuu yidhi? "Walow kuntu musabixan," haddaan tukanayo sunno, yacni haddaan tukanayo anigoo safara, tafaralkaa baan dheerayn lahaa, buu leeyay. "Walow kuntu musabixan la atmamtu." Idan tasbiixdu, waxaad la yaabto haddaad aragto waa la tasbiixsadaa. Waxaad istixsaansato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa. Waxaad istiqraabsato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa. Waxaad inkaaraysa haddaad aragto waa la tasbiixsadaa. Sharcigu intaba wuu soo arooriyey. Shiddadu markay jirto waa la tasbiixsadaa, waa inaga aayaadka soo aragnay: "Walaqad naclamu annahu yadiiqu sadruk bima yaquuluuna fasabbix," Ilahay yidhi. Nicmada marka la helo waxaa layna faray faraskeenna ama daabadeenna ama gaadhigeenna markaynu fuulayno inaynu maxaynu idhaahno? "Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun." Waxay culammadu yidhahdaan tajadud nicam, nicmo hadday kuu cusboonaato. Falamaa afaaqa qaala subxaanak. Wuu caafimaad qabay, dabeetana wuu miyir beelay, dib buu u caafimaaday. Waxay yidhahdaan tajadud nicamka waxaa la yidhahdaa subxaanak. Waxaa ka mid ah markaad ducaysanayso waa laga horraysiiyaa, "Fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu," baa Ilaahay markaa yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan haddaad dembi gasho waa la tasbiixsadaa. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, ama ducadii "Allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa ant", waxay sheegaysaa in la tasbiixsado. Markaad wada eegto, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim," maalintii 100 jeer ninka yidhaahda, dunuubtiisa waa la dhaafaa, wain kaana mithlu zabadi albaxr. Saxiixaynku ku yaallay, xataa hadday xoorka badda leeg tahay. At least xataa haddaynu idhaahno sakaa'irta, oo sakaa'irta maxaa ka badan? Subaxii markaad soo toosto ilaa iyo inta gabalku ka dhacayo, ama adaa hadlaya ama mid hadlayaa dhegaysanaysa, imisaa khayr aad u malaynaysa? Waagu markuu baryaabaynu war bilownaa. Haddaanad adigu warramayna, mid warramaya dhegaysanaysa, ama TV ha ka warramaya, ama raadiyo ha ka warramayo, telefoon ha kuugu warramayo, ama suuqa ku sheekaysta, mid warramaya. Warkaa imisaad isleedahay baa kitaabka khayrka ku jira?
Imisaad sileeday base kitaabka sharka geli kara? Idan waxaad maanta calal aqal waxaad saqaa'ir gashay haddii lagaaga dhaafayo subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim oad 100 jeer tidhaahdo, wax la dhaafa maaha. Kurbada iyo mashaakilku markuu ku qabsado, sida Nabiyullaahi Yuunus uu yeelay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin waa la sameeyaa. Abaa Hurayra waxaa laga sheegaa, Ibnu Sacd, Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahy, Ibnu Sacad baa wuxuu ku soo saaray bisanadin saxiix maalin kasta inuu tasbiixsan jiray 12,000 oo jeer. Innaga tusbaxaynu sidaana waa imisa? Waa 100. Haddaad mar rogto, laba rogto, saddex rogto, waxaad sodhanaysaa wallahi maanta cidi kaama badna, soo maaha? Haddaad 10 jeer rogto maxaad sodhan lahayd? Dee 1000 jeer baad tasbiixsatay, socankaa maaha? Abaa Hurayra wuxuu leeyahay anigu 12,000 oo jeer baan tasbiixsadaa. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay usabixu biqadri dambi buu yidhi. Dee warkan iyo waxan kale aan akhrinayo intaan dambaabay in leegun baan isleeyahay buu yidhi tasbiixso. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina farayaa dikriga inaynu badinno, wuxuu kaloo ina farayaa tasbiixda gaar ahaan inaynu badinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila baa layidhi. Ilaahay dikri badan xusa, si gaaraa loo soo tilmaamo, waxaa la yidhi wasabbixuuhu bukratan waasiila, wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Tasbiixda inaynu badinno, alaslu inaynu wardigoo dhan badinno. Oo saxaabigii ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducadayda maanti imisaan Ilaahay rasuulkiisii oo adiga ka dhiga? Wuxuu nabigu yidhi intaad doonto, nus baan ka dhigi. Wuxuu sheegay rubuc baan ka dhigi. Haddaad doonto ka dhig buu yidhi, haddaad ka badsatana khayr baad heli. Siduu u waday ayuu markii dambe wuxuu yidhi haddaa ducada oo dhanba waxaan ka dhigi doonaa, waa waqti uu gaar u ducaysan jiray, ducada oo dhanba salligaagaan ka dhigi doonaa. Wuxuu nabigu ku yidhi idan yukfa hamuk, haddaad sidaa yeesho warwarkaaga waa lagaaga fillaanaya. Waxaa hubantiya waa tijaabinay, haddaad warwarto Nebi Maxamed ku sallida Ilaahay wuu kaa qaadaya. Haddaad warwarto tasbiixsato waa lagaa qaadaya. Haddaad warwarto laa ilaaha illa Allah tiraa waa, haddaad adkaarta laasimto. Laakiin intaynu adkaar laasimnaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahay, Imaam Albukhaariy kitaabkiisa xadiidku ku khatimay, xadiidka ugu dambeeya kitaab Albukhaari ku yaalla waa xadiidka kan: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Saxiixeynka ku soo aruuray. Nabigu wuxuu leeyahy laba kelmadood oo carabka ku fudud, aan waxba kaaga baahnayn, haddaad shaqaysanayso, tumaaltay, wax qoraysid, gaadhigaaga haddaad wadato, waad iska akhri karaysaa. Soomaalidu haddaanu tirinayn ma jecla inuu wardiyo, socinkaa maaha? Wuxuu moodaa haddaanu tir war rabbaa kuu tirinaya, waxba tiradana ku mashquuli. Gaadhigaaga adoo iska wata waxba ha tirsane, subxaan Allah ma odhan karta adigoo gaadhigaaga wada? Intaad jaamka ku jirto haddaad wardido imisaad wardiyi lahayd waad u malaynaysa? Waxaa laga yaabaa 100-ka subxaan Allah 1 minute, 2 minute in lagu yidhaahdo. Intaad jaamka taaganta qura ama intaad gaadhiga guriga ilaa shaqada intaad ku jirto haddaad samayso, imisaad u malaynaysaa inaad tasbiixsan lahayd? Guriga ilaa shaqada bis haddaad tasbiixdaada ka dhigto, haddaad lugeynaysa iyo haddaad gaadhi wadatayba, markaad guriga ka soo baxdo haddaad bilowdo intaad shaqadaada ka gaadhayso intaad tasbiixsan lahayd, shaqadaada markaad iska fadhido haddaad tasbiixsato, shaqadaada markaad wadato haddaad tumaalta iyo haddaad laydh samaynayso iyo waxaad doonto haddaad qabanayso, haddaa carabka iyo afku waa iska dhaqdhaqaaqi karaan, subxaan Allahida waad odhan kartaa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay kalimataani khafiifataani cala lisaan, waa erayo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, qiyaamaha marka la yimaado xagga wasniga culus, xabiibataani ila araxmaan, Alle agtiina laga jecelyahay, Ilaahay agtiisana waa laba kelmadood oo laga jecelyahay, waa subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Ayuha alaxiba,